Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Waxaana ka mid ah qodobada warka aad ku daawan doontaan. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay dadaalka ay ugu jirto ku biiritaanka ururka Bariga Afrika. Ereyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya u qaabilsan ururka bulshada Bariga Afrika, Cabdisalaan Cumar, ayaa faahfaahin guud ka bixiyay dadaalka ay dowladda Soomaaliya ugu jirto inay xubin ay ka noqoto ururka dalada bulshada Bariga Afrika. Waxa uu sheegay in 40 xubnood oo ka socda ururkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ay qiimeyn ay kaga sameynayeen dhinacyada dhaqaalaha, amniga, ciyaaraha, sharciga Soomaaliya ugu biirto ururka, islamarkaana ay qabaan in natiijo wanaagsan ay kasoo bixi doonto. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan ururka bulshada Bariga Afrika, Cabdisalaan Cumar, waxa uu hadalkiisa intaa uu ku daray in wafdigan ururka Bariga Afrika ee ka socdo Soomaaliya ay u gudbi doonaan natiijo wanaagsan, islamarkaana ay rajeynayaan in wixii ka dambeeya 2da bishan loo gudbin doono wejiga labaad ee hanaanka ay ugu mid noqon lahaayeen ururkaasi.
Kulan fiican buu caawa ahaa. Waxaa noo sameeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, ee Federaalka Soomaaliya. Waxaan soo dhammaynay 12 cisho oo nala joogeen wafdi ballaadhan oo 40 qof ka badan. Wafdigaasi wuxuu fiiriyey sida ay dowladda Soomaalidu u shaqayso iyo waxa ay qabanayso Soomaalidu. Dhinac walba waa laga eegay: dhinaca dhaqaalaha, dhinaca lacagta, dhinaca sharciga, dhinaca ciyaaraha, dhinaca dhaqanka. Dhinacaan laga eegin ma jirto. Waxaan qabnaa kuwa iyagii la shaqaynaya, khaasatan anigu aan qabaa in ay natiijada ka soo bixi doontaa ay fiican tahay oo aan marxaladda labaad gaari doonno marka ay ku noqdaan dhulkoogii. Meel fiican bay marayaan. Waa la soo dhameeyey. Laba beriyood, hal beryoo dambey joogayaan, way noqonayaan, report bay samaynayaan. Reportka ay sameeyaanna wuxuu u tegayaa wasiirada arrimaha dibadda ee toddobada waddan ee isbahaysiga. Iyaguna way isa sii dhaafinayaan, waxay u tegayaan toddobada waddan ee madaxweynayaashooda. Waxaan ku rajo qabnaa bishii 25-keega February in la yidhaaho reportkii waa la aqbalay, Soomaaliya ha gaadho marxaladda labaad.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo kulan la qaatay Guddiga Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa kulan la qaatay Midowda Musharaxiinta Golaha Badbaadada iyo Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana uu kala hadlay dardargelinta wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa Midowda Musharaxiinta Golaha Badbaadada iyo Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya u sheegay in si habsami leh loo sii ambaqaadi doono wejiga labaad ee shirkan loogaga areysanayo hanaanka geedi socodka nabadda iyo sidii guulo miro dhal ah loogu gaari lahaa gogosha taala magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa kulan la qaatay ururada haweenka degmada Baydhabo ee gobolka Baay iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka. Ururka haweenka iyo kuwa bulshada rayidka ayuu gudoomiyaha Golaha Shacabka ku ammaaneen dadaalka horumarineed ee bulshada iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, waxaana ay tilmaameen in lagu guuleysan doono gogosha taala magaalada Baydhabo si dadka deegaanka ay u helaan nabad iyo sidoo kale xasilooni. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda ayaa haweenka Soomaaliyeed iyo ururada bulshada rayidka ku ammaanay in lafdhabar ay u yihiin hanaanka dowladnimada dalka, iyagoona haweenka Soomaaliyeed mudan yihiin in loo mahadceliyo si ay u xoojiyaan kaalinta bulshada ay ku leeyihiin oo ay liba jibaaraan. Ciidamada booliiska gobolka Banaadir oo howlgallo ka sameeyay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo gacanta ku dhigay kooxa burcad iyo sidoo kale ciyaal weera ah. Ciidanka booliiska saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo uu horkacaya taliyaha saldhigga Gaashaanle Dhicis ayaa ku guuleystay qabashada kooxo isugu jirtay burcad hubeysan iyo sidoo kale ciyaal weerada, kuwaasi oo ciidanku ay ka qabtaan islamarkaana degmada Hodan ay ka sameynayeen howlgallo amniga lagu xaqiijinayo. Kooxdan oo afar ka mid ay yihiin ciyaal weero ayaa dhaawac u geystay laba muwaadin, iyagoona ku dhaawacay mindi ay wateen, kadibna ka qaatay taleefanadii.
Ciidanka booliiska degmada Hodan ayaa sidoo kale qabtay mid ka mid ah burcad hubeysan ee dadka baarta, kaasi oo isna dhac ka geysanaya degmada Dharkeelle iyo sidoo kale mootobajaad uu watay. Taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir war ka soo baxay ayaa lagu sheegay inaysan aqbalayn in la dhibaateeyo dadka shacabka, islamarkaana cid kasta oo qalqal gelinaysa amniga caasimadda tallaabo ay ka qaadi doonaan. Sidoo kale booliiska gobolka Banaadir ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka kooxaha burcadka iyo sidoo kale ciyaal weerarada, kuwaas oo dhibaato ku ah dadka shacabka ah oo dhowr jeer cabasho ka muujiyey. Sanadihii lasoo dhaafay ayaa dadka ku nool qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir waxay cabasho ay ka muujinayeen kooxa burcad ah oo dhac u geysanaya iyo sidoo kale ciyaal weero, balse ciidamada ammaanka Soomaaliya ay bilaabeen howlgallo ka dhan ah kooxahaasi. Waxaa soo daawateen wararka gudaha akhbaraadka caalamka, qodobka ugu door karoon ayaa noqonaya. Ciidanka booliiska Oslo waxa ay sheegeen in Isniintii isbuucan ay heleen fariin kaga timid ururka xagjirka midigta fog, kaasoo ay ku sheegeen inay qabanqaabinayaan banaanbax lagu qaban doono afaafka safaaradda Turkiga ee Norway, ayna qorsheynayaan in ay ku gubaan kitaabka Qur-aanka Kariimka. Falkan ayay rabeen in ay qabtaan maalinta Jimcaha ah. Booliiska Oslo ayaa qiimeyn ku sameeyey xaaladda amni iyo sidoo kale ficilada ka dhalan kara banaanbaxaasi, waxaana ay sheegeen in ay diideen ogolaanshaha banaanbaxaasi lagu gubi lahaa kitaabka Qur-aanka Kariimka. Warkii koobnaa Hiiraanweyn inaad ka daawanayseen waa naga intaa daawadayaal, intaan warkan kiisa xigan ku kulmi doono nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.